Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka box office ama ganacsiga aflaanta. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka weyne Sooryavanshi. Maalinkiis koowaad ganacsiga uu sameeyey, sida ishaaca ka qaada shabakada Box Office India, filimka Sooryavanshi wuxuu keenay 25 karoor lacagta nadiifka ah. Inta uu dhexeysa 26 karoor, waxaa laga yaabaa lacagta ugu dambeysa 26 karoor inay gaarto. Reportingka lacagaha aflaanta ma sahlna, sababtoo saameynta COVID-19 jirto. Tiyaatarada qaarkood 50% way xiran yihiin, sidoo kalena gobolada qaarkood sicirka dhanka tigidka isku mid ma ahan. Daruufahaas oo jira awgeed, filimka lagu magacaabo Sooryavanshi targetkiisii koowaad ee 30 karoor inuu gaaray u suurageli waas, laakiin shabakada Box Office India waxay leedahay ganacsiga filimkan uu sameeyey waa bilaabasho heer sare in 25 karoor ilaa dabcan 26 karoor inta u dhexeysa filimkan uu gaaro. Si gaara markii loo fiiriyo, daawadayaasha amada, filimkan xiisaha badan wuxuu qabsaday bartamaha Hindiya, wuxuu dib u soo celiyay tiyaatarada single screens oo in muddaa baayaheesa ama dabcan dhibaato ku jireen 19-kii bilood ugu dambeysay. Gobolada Rajasthan, CB Brar, Central India, Uttar Pradesh iyo sidoo kale dhammaan gobolada u badan tiyaatarada single screenska, dadka jecel aflaanta daawashada actionka ah si aan caadiyan shal isugu soo baxeen. Sooryavanshi wuxuu ka sameeyay halkaas ganacsi waali ah. Akshay Kumar awoodiisana way muuqataa. Saa darteed marka shaqada koowaad filimka Sooryavanshi wuu qabsaday job dhan, iyadoo feesta Diwali ay tahay, sidoo kale caqabado kala duwan ay jiraan, ayuu day one wuxuu keenay 25 karoor nadiif ah ilaa 26 karoor intuu u dhexeyso. Lacagtan, daawadayaasha qaman, isbedela ku imaan kara, laakiin waa reportka ugu dambeeya shabakada Box Office India oo laisku haleyn karo. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, filimka lagu magacaabay Eternals oo Hollywoodka ah asigana shalay gudaha Hindiya ganacsi fiican uu ka sameeyey, 7 karoor ilaa 8 karoor inta u dhexeyso keena, taasoo ay ka dhigan tahay marka feestada Diwali labada filim ee masraxa ku cusbaa markii ganacsiga laisku daro, waa Sooryavanshi iyo sidoo kale Eternals, in 33 karoor ilaa iyo dabcan 34 karoor inta u dhexeysa ay soo xareeyeen, taasoo ay ka dhigan tahay excellent business sameey. Hal filim haddii loo deyn lahaa marka 33 karoor ilaa 35 karoor ayuu keeni lahaa. Eternals wuxuu ku bilowday si adag maadaama 8 karoor soo xareeyay. Filimkan hubanti aan hore u socon doona maadaama uu haysto weekend ku filan, Sabdi Axad reer magaalka ay daawan doonaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka Eternals wuxuu ximbaarsan miisaaniyad gaadhaysa 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Shirkadda Marvel iskale weekendigan gudaha Mareykanka isagaa qabsan doona. Waxaa la rajaynaya 70 milyan ilaa 75 milyan doolarka Mareykanka inta u dhexeyso inuu keeni karo. Haddii ay taasi u suura gasho, wuxuu gaari doonaa filimkii Shang-Chi oo dabcan shirkadda Marvel iska leh, kaasoo dabcan weekendigiisa koowaad 75 karoor ku bilowday. Laakiin Shang-Chi sheekadiisa waa la ammaanay, halka Eternals sheekadiisa isku dhafan tahay. Filimkan dabcan hogaamiyaal jilayaasha kala duwan, xitaa qayb ka tahay gabadha lagu magacaabo Angelina Jolie, Salma Hayek iyo jilaali kaloo caan ay kasoo muuqanayaan. Culayska ugu weyn ee heesta filimka lagu magacaabay Eternals waxay tahay dhankaas iyo dabcan waa laiska diiday Bariga Dhexe ama Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Kuwait haddii ahaan lahayd, Qatar, Imaaraadka, dalalka Carabta oo idil filimkan way diideen. Sababta u diideen waxay tahay shirkadda Marvel markan way kasoo dareen character ama door, waxay kusoo dareen gay ah ama dabcan qaniis ay kusoo dareen. Saa darteed marka Carabta oo idil waxay dhaheen nama soo galo Marvel iyo filimkooda Eternals, sababta Marvel aadaa looga jecelay Middle East markastay noqoto. Laakiin markan waxay kusoo dareen filimka Eternals jilayaasha waxaa ku jiro door dabcan gay ah, taasaa keentay marka dhulka Carabta iyo Muslimiinta in filimkan laga diiday. Marka Eternals annaga nama soo galo, laakiin ganacsigiisan shaaca ka qaadina xaalka uu maraya, sheekadiisana waa isku dhafan tahay, halkuu ku dambeeya waa arki doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Sooryavanshi day two sidee ayuu ku furmay? Filimkan wuxuu ku furmay si average ee 28% ilaa 30% ku furmay. Waa loo qaatay maanta waa Sabdi, gelinka hore shaqa jirta, laakiin galabihii iyo fiidkii ayuu halka ugu sareysa gaari doonaa. Early estimateka, qiyaasta xilli horena, waxay tahay maalinkiisa labaad filimkan wuxuu keeni doonaa 18 karoor ilaa 20 karoor intuu udhexeysa. Taas haddii u suura gashana waa ganacsi kaloo heer sara. Kadib waxaa la filin doonaa Axadda oo dabcan maalin nasiine ay tahay ganacsiga waalida uu sameyn karo. Filimkan xiisaha badan wuxuu ku adagyaa dhankaasi gobolka Maharashtra. Inkastoo 50% tiyaatarada xiran yihiin, haddana subaxdii horbanba wuxuu kaga furmay 50%, ayadoo laga daawanayo 1174 tiyaatar sida haatan diiwaan gasha. Marka Sooryavanshi xaalkiisa halkaas ayuu marayaa. Gelinka dambe insha Allah caawa idinla wadaagi doonaa meesha uu tago iyo waxa laga rajayn doono. Saaxiibada qiimaha badanba, markaana diirad saarna Jeestoole iyo filimkiisa Annaatthe. Duqamaha kanaya, sababta wuxuu haystaa taageeraal adag. Tamil Nadu waxaa u suura gashay maalinkiisii labaad ganacsi adag inuu ka sameeyo 18 karoor ilaa 19 karoor intuu udhexeysa. Maalinkiisii koowaadna wuxuu dabcan ahay 24 karoor ilaa 25 karoor udhexeey, taasoo ay ka dhigantay dhulweynaha Tamil Nadu filimkan looma geli karin muddo 2 maalmoode. Ganacsigiisa 43 karoor ilaa iyo dabcan 45 karoor intuu udhexeyso ayuu maraa, laakiin wuxuu ku fashilmay filimkan dhankaasi markii la fiirsho Telugu oo ganacsigiis aad iyo aad u liito, iska badaa gobolada kaleeto. Markii aan fiirna marka filimka lagu magacaabo Annaatthe, businesskii sida haatan u diiwaan gashan, daawadayash qiimo badan, si qurux badan ku socdaa, gaar ahaan markii la fiiriyo Tamil Nadu oo Jestoole awoodiisa looma geli karo. Sidaan shaaca ka qaadna, muddo 2 maalmood Tamil Nadu wuxuu.
Wuxuu kaga soo xariyay 44.45 karoor, sida dabcan lacagta gross moneyga canshuurta ka hor eh. Karnataka wuxuu kasoo xariyay 5.6 karoor. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 3.45 karoor. Kerala wuxuu kasoo xariyay 1.50 karoor. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 1.40 karoor. Wadarta guudgudaha Hindi muddo 2 maalmood filimkan wuxuu kusoo xariyay 56.40 karoor. Saami ahaanna waxaa laga helay ku dhawaa 30 karoor. Suuqyada caalamkana filimkan wuxuu kasoo xariyay muddo 2 maalmood 22 karoor iyo ka badan. Saami ahaanna waxaa laga helay 11 karoor. Qiyaasta xilli hore Annaatthe muddo 2 maalmood ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu kusoo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan, 78.40 karoor. Saami ahaanna waxaa laga helay filimkan 40.68 karoor. Saa darteed si excellent ku socdaa. Maanta Axadan waxaa la rajaynaya filimkan cirka inuu geli doono, maadaama dhankaas markii la fiirshato Tamil Nadu si adag uu kaga furmay. Early estimatekan waxay muujinaysaa maanta in filimkan dabcan 18 karoor mar kale uu keeni doono. Datadiisa ama xogtiisa waxay muujinaysaa maanta oo Axadane filimkan in laisku soo baxay. Marka Rajinikanth si kastoo filimkiisa loo liido, waxaa muuqata weekendiga koowaad in ganacsi qurux badan ka sameyn doono Tamil Nadu, oo laga yaabo 65 karoor ilaa 70 karoor Tamil Nadu keliya inuu kasoo xareeyo weekendigiisa. Bal markaan aan soo qaadana filimka Enemy oo Vishal Arya hogaamiyaalka yihiin, ganacsigiisa sare u kac ayuu sameeyey sida hadda muuqato, oo daawadayaasha qamada maalinkiisii labaad Tamil Nadu wuxuu ka keenay 3 karoor bar, taasoo ka caawinaysa filimkan inuu si high flying ku socdo. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 5 karoor bar sidii diiwaan gashan. Dhinaca kalena markii la firdhankaas iyo daawadayaasha qamada Teluguna uu ku fiican yahay, filimkan wuxuu kasoo xareeyay 2.25 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross muddo 2 maalmood filimkan haatan wuxuu maraa 12.55 karoor. Saami ahaana filimkan waxaa laga helay 6.20 karoor, ayadoo marka hore qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen 10 karoor ilaa 15 karoor. Marka Enemy waa hubanti sida muuqato inuu badbaadi doono ama hit ayuu noqon doonaa mashruuca, maadaama si qurux badan u gadmaya. Marka waxaa muuqata Vishal Arya filimkooda ganacsiga uu sameynayo sare u kaca ka muuqdo. Inkastoo levelka Annaatthe uusan gaarin, haddana waxaa muuqata mashruucan ganacsiga uu sameeyey iyo kobaca uu sameynaya inay ka caawin doonto maalmaha shaqada markii la guda galo in mashruucan ganacsigiisa marnaba hoos u dhac uusan sameynin. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, Today in History. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxay filimkii Ajab Prem Ki Gazab Kahani oo dabcan Ranbir Kapoor, Katrina Kaif hogaamiyaalkan. Kani wuxuu noqday super hit weyn, wuxuuna soo baxay 6dii November sanadii 2009, asigoo soo xareeyay 62.84 karoor. Waxaa lagu qarash gariyay 44 karoor. Mashruucan sidoo kalena saami ahaan waxaa laga helay ku dhawaad 32 karoor. Waxaa directorka Rajkumar Santoshi, halka dabcan Ramesh Taurani uu ka ahaa producer. Sidoo kalena waxaa tigid u goosteen 10,967,000 oo qofood. Lacagtii 62.84 karoor uu keenay filimka Ajab Prem Ki Gazab Kahani muddo haatan laga joogay 12 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 110 karoor. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Jail oo hogaamiye uu ka actorka lagu magacaabo Neil Nitin Mukesh, sidoo kale ku jirta gabadha lagu magacaabo Mugdha Godse. Manoj Bajpayee kama marnayn Arya Babbar. Atooraha lagu magacaabo Neil Nitin Mukesh, inkastoo bandhigiisa uu fiicnaa, haddana mashruucan wuxuu ka noqday flop sida u diiwaan gashan, maadaama uu soo xaray cimri ahaantiisa 6 karoor, waxaana lagu qarash gariyay 14 karoor. Sidoo kalena waxaa u diiwaan gashan saamiyaha in laga helay 3 karoor. Mashruucan xiisaha badnaa sidoo kale tan waxaa tigid u goosteen 1,008,000 oo qofood. Filimka Jail lacagtii uu soo xaray 6 karoor muddo haatan laga joogo 12 sano kadib waxay u dhigmataa 10 karoor. Marka waxay ka dhigan tahay Jail waxaa ka awood badiyay filimkii Ajab Prem Ki Gazab Kahani, maadaama isku maalin ay soo baxeen. Guud ahaana barnaamijkeena sheekooyinka box office intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.